Daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta Februari 10, 2025-ka. Heshiisiisa afgarada oo ku kacaya 80 milyan oo dollar ayaa waxaa kala saxeexday maamulka Falastiiniyiinta, barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay iyo hay-ad caalami ah oo dib u dhisi doonta Gaza kadib xabajoojintii dhowaan hirgashay. Hindisu waxa uu diiradda saarayaa qaadista qashinka, saaridda walxaha qarxa iyo dhisidda guryo kumeel gaar ah. Xukuumadda Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigtay qorshe deg deg ah oo 6 bilood ah, istaraatiijiyad soo kabasho ah oo 3 sano ah iyo qorshe fog ee dib u dhiska oo 10 sano qaadanaya, kaasoo iska kaashan doonaan Baanka Adduunka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray mashruuca Ugbaad oo diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa oo adkeysiga beeraha ee isbeddelka cimilada. Waxaa ansixiyey mashruuca sanduuqa cimilada cagaaran oo la saxeexay Oktoobar 2024-kii. Mashruuca waxaa lagu rajan wen yahay inay ka faa'iidaystaan ilaa 2 milyan oo qof oo beeraley ah, iyadoo dib loo soo celinayo lana joogteynayo dhulbeereed lagana caawin doono beeraleyda la qabsiga isbeddelka cimilada. Ciidamada Puntland ayaa isku fidiyey degaano hor leh, iyagoo la wareegay fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen deegaanka Qurac iyo Toga Jecel. Howlgallada ka dhanka ah Daacish ayaa lagu soo qabqabtay dagaalyahano ka tirsanaa kooxda oo firxada oo u baxsanayay dhanka gobolka Bari, kuwaas oo isku dayayay inay u baxsadaan dhanka dalalka dariska iyo koonfurta Soomaaliya. Howlgalka ciidamada Puntland ay kaga hortegayeen kooxda Daacish oo isku ballaarinaysay gobolka Bari ayaa bilowday Disembar 2024-kii, waxaana lagu tilbarmaadsaday fariisimaha Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad. Fadhigii baarlamaanka Khaatumo ee maanta ayaa khalkhal galay kadib markii la horkeenay mooshin lagu dhisayo dastuur cusub. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku gacan sayray mooshinka, isagoo ku sababeeyey diidmadiisa inaanu waafaqsanayn axdigii lagu soo dhisay maamulkaasi. Soo jeedinta waxaa ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarada oo u ololeynayay in la qabto shirbeeleed. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xaqiijiyey in baarlamaanka ay ka go-an tahay ilaalinta axdigii asalka ahaa ee lagu dhisay maamulka iyo in la ixtiraamo heshiisii hore loo gaaray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa ka qaybgalaya shirka dowladaha adduunka ee ka dhacaya Dubay bishan aynu ku jirno 11-keeda ilaa 13-keeda, iyadoo ay weheliyaan madax ka socota 30 wadan. Madaxweynuhu waxa uu khudbad ka jeedin doonaa horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinacyada dowladnimada, dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Waa safarkii labaad ee uu Imaaraadka ku tago madaxweynuhu muddo 6 toddobaad gudahooda, islamarkaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin iyo maalgashadayaal ku sugan Imaaraadka dhowaan. Shir madaxeedka dowladaha adduunka oo la asaasay 2013-kii waxa uu diiradda saaraa horumarinta iyo hal abuurka caalamiga ah. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.